Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo qanciye Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe oo shirka maanta ka furmay Muqdisho uga qayb galay aaladda Zoomka. Rooble iyo Cali Guudlaawe oo u tashaday Madaxweyne Farmaajo, iyagoona saacadaha soo socda ku dhaqaaqi kara tallaabo uusan jeclaysan Farmaajo. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo diiday codsi ka yimid Farmaajo oo ku saabsan shirka maanta ka furmay Muqdisho. Haddaba waa maxay dalabka uu Farmaajo hordhigay Rooble, islamarkaasina Rooble uu ka biyo diiday? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya Qaramada Midoobey oo warbixin ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay Wisil. Haddaba maxay ka tiri? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday dhaawacyada weerarkii Wisil ee la keenay Muqdisho. Haddaba waxa uu soo saaray baaqbaaqaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Maraykankana waxa ay fuliyeen weerar dhimasho leh oo sare u qaaday xiisadda kala dhexaysa Iiraan. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan la garay oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelilo. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana daawada wixii aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo qanciye Cali Guudlaawe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey inuu ka qayb galay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacaya islamarkaasina maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo xiriir khadka teleefoonka ah la sameeyey Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku sugan dalka Turkiga, ayaa ugu horeyn ka raaligeliyay tabashadii uu ka qabay shirka maanta ka furmaya Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble oo khadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka raaligeliyay tabashadii uu ka qabay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu shirka uga qaybgalayo aaladda fogaan aragga ee Zoomka, maadaama uu ka maqan yahay dalka gudihiisa kuna sugan yahay gudaha waddanka Turkiga. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa shirka maanta furmaya uga qaybgalaya aaladda fogaan aragga ee Zoomka, ayaa mar kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Guudlaawe ayaa ka cabanaya in lagu sameeyey ixtiraam darro iyo in la yareysanayo maqaamkiisa siyaasadeed, taasi oo ka caraysiisay maadaama uusan ka qaybgelin kulan toddobaadkii hore khadka Zoomka ku dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo lagu go'aamiyey shirka wadatashiga qaran ee ka dhacaya gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa caasimada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii horey loogu gaaray magaalada Muqdisho 27-kii May ee sanadkan aynu ku guda jirno 2021. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Rooble ayaa diiday codsi ka yimid Farmaajo oo ku saabsan shirka Muqdisho. Ilo wareedyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu codsaday inuu ka qayb galo shirka maanta ka furmay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble u sheegay in maadaama heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya, islamarkaana shirka hadda qabsoomaya uu yahay mid farsamo iyo dardargelinta doorashada, uu madaxweynaha daneynayo inuu ka qayb galo si uu ula dardaarmo madaxda maamulada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalaya shirka. Farmaajo ayaa sidoo kale doonaya in niyad wanaag iyo iscafis la sameeyo ka hor doorashada dalka si rajada shacabka sare loogu qaado. Xogta aan helayn ayaa tilmaamaysa in ra-iisul wasaare Rooble uu madaxweynaha u sheegay in ka qaybgalkiisa ay abuuri karto xasarad siyaasadeed oo cusub.
Islamarkaana uu dhalan kara khilaaf siyaasadeed oo mar kale saameeya doorashada Soomaaliya. Cadaadis badan kadib, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku qancay soo jeedintii ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay inuusan ka qaybgeli doonin, balse waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha u ballanqaaday in uu la kulansiin doono maamul goboleedyada dalka oo intooda badan diidan Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Qaramada Midoobey ayaa warbixin ka soo saartay dagaalkii Wisil. Xafiiska Qaramada Midoobey arrimaha bini'aadanimada ayaa warbixin kooban ka soo saaray dagaalkii cuslaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid a deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Muduga. Warbixinta hay-adda markaasi ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi oo khasaare kala geystay ay ku barakaceen kumanaan ruux oo shacab ah. OCHA ayaa shaacisay in ay barakacayaasha ka cararay ee dagaalkaasi ay gaareen xerada Dhagaxley, magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in dadkaasi ay soo wajaheen duruufo nololeed iyo hoy la-aan, waxaana ay shaacisay inay u baahan yihiin gurmud bini'aadanimo oo deg deg ah. Sidoo kale, xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi sababa barakaca dadka shacabka ah. Shalay ayay ahayd markii dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Wisil, kaasi oo geysta khasaare xoog leh. Si kastaba ha haatee, xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqo ciidan laga dareemayaa deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, isla wararkan dagaalka ka dhacay Wisil ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaqday dhaawacyada weerarkii Wisil, soona saaray baaq culus. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, kuwaasi oo lagu dabiibayay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta gacanta ku haysa dhaawacyada iyo maamulka isbitaalka, isagoona ku bogaadiyey sida ay ula tacaalayaan dhaawacyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, wuxuuna xusay in lagama maarmaan tahay in laga ciribtiro Soomaaliya argagixisada maalin kasta laynaysa ummadeena. Waxaan shacabka, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer federaalba ugu baaqayaa in loo midoobo ciribtirka argagixisada. Lama aqbali kara in cadowgu laayo shacabkeenna, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weerarkii Wisil, isagoona dhaawacyada ku jira Digfeer u rajeeyay soo kabasho dhaqso ah. Eebbaha u naxariisto muwaadiniintii ku geeriyootay weerarkii Wisil, bogsasho deg deg ahna ha siiyo dhaawacyada, ayuu markaasi boggiisa Facebook ku soo qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka idinkaaga imaanaya aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarata, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalkan laagalay si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada, ku soo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Maraykanka ayaa fuliya weerar dhimasho leh oo sare u qaaday xiisada kala dhexeysa Iiraan. Duqeymo Maraykanka ay fuliyeen oo kalena maleeshiya ay Iiraan taageerto oo ku sugan xuduudka Ciraaq iyo Syria ayaa lagu dilay ugu yaraan toddoba dagaalyahan saacadihii hore ee Isniintii. Weerarkan ayaa dhaliya baaqyo deg deg ah oo ku saabsan in laga aarguto, wuxuuna sare u qaaday cabsida laga qabo in ay kasii darto xiisada Washington iyo Tehraan. Duqeyntan oo ah tii labaad ee nuuceeda ah ee lala beegsado bartilmaameedyo ee taageerta Iiraan tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ayaa Pentagonka wuxuu ku qeexay aargudasho, waxayna ku soo aaday iyada oo la isku dayayo in dib loo soo nooleeyo heshiiska barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga Maraykanka John Kirby ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in saddex xarun oo military oo ay adeegsato maleeshiya ee Iiraan taageerto la garaacay, laba ku yaala Syria iyo mid ku yaala Ciraaq. Kirby ayaa sheegay in bartilmaameedyada ay adeegsadaan maleeshiya ee Iiraan taageerto oo ku lug leh weeraro loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska loo yaqaan, oo ka dhan ah shaqaalaha iyo xarumaha Maraykanka ee Ciraaq. Katiib Xisbullah iyo Katiib Sayid al Shuhada oo ah laba koox oo hubeysan oo Ciraaqi ah, islamarkaana xiriir dhowla leh Iiraan, ayaa ka mid ah maleeshiyooyin dhowr ah oo Iiraan ay taageerto oo xarumahan adeegsada, sida uu sheegay Kirby. Danaha Maraykanka ee Ciraaq Halkaasi oo ay ku sugan yihiin 2500 oo asgar Maraykan ah, ayaa waxaa sanadkan lala beegsaday 40 weerar oo isugu jira kuwa loo adeegsada droniska iyo gantaalo toosa. Guud ahaanna daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biiri janalkeena haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran, adigoo subscribe saaran kara islamarkaasina furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada nalkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada ku aadan qodobadii aan ka soo hadalnay. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.